Laakiin isku level ma nihin annaga, isku macnaha maaragtay madarase ma nihin, isku aragti ma nihin, isku wax xataa kama hadli karno. Haddaa dhahdo social media aan furanaa, producer aan noqonaa, waa inaa la timaadaa barnaamij, inaa la timaadid waayo, waa inaa hal abuur leedahay waayo. Laakiin nina qofa xataa bini aadam xataa aan labisa karin oo xataa sida labiska loo qaata aan aqoon baa wuxuu leeyahay hal abuur baan samaynayaa. Maxaa hal abuuraysaa? Adigaaba istoosi karin. Aawe ninkaa odagaa aabihii wuxuu yidhi asoo saa u eg inaan arkaya ma aaminsanayn. Waxaan isdhahaa uu yidhi asoo saan u eg inaan arki doona. Qiyaasta aan maskaxdayda ku jirtay tana aheedu dhahay, tana aheedu dhahay, saana umalaynaya inaan arki doono dhahay. Laakiin maanta aadaan u faraxsan uu yidhi maadaama sida kale aan arkay. Nina soo dhawow, maxaa is leedahay? That is Canadian boy. That's my boy. That's really my boy. And that's for reason, yeah? That's my boy. And you know what? You know what his father said? He said, That's your boy. Mr. Abdi, that's your boy." He said, "That's your boy." And I said, "That's my boy." Yeah. That is his father. That is his father. What do you mean alive? That's him in New York. He's alive. I talked to him almost 46 minutes. Midii sii daaya conversationkeena, midii sii daaya ya saddex libaax ku dhufta halkaas waa idii sii daynayaa caawa. Yaa i bid garayn karo? Yaa bid garayn karo? Saddex libaaxa sii daynaysiin, anigana waxaan sii daynayaa conversationkii aabbahaas Kevin Lewis iyo aniga aan yeelanay, ama asagaanba keenaaba. He promised inuu noo imaanayo. What do you mean alive? He's alive. Canadian boy is going to see him very soon. He's gonna get his passport probably this week, inshallah. Then intaa la keeni doonaa passport sida loo wado. Aniga hadda waxaan haystaa. I have this one. Where's mine? Where's mine? That's what I have. That's what I have. See? And you know what? When he gets his Canadian passport, he's gonna see his father first, inshallah, in New York or in Buffalo. Buffalo is only two drives from Toronto. Then we're gonna see each other somewhere. Ah, how you like his father and Master Canadian boy hadday Nairobi nagu soo visit gareeyaan? How do you like that? Maxaa isdhihi leedeen? Yeah, maxaa isdhihi leedeen? Ka fikira bal, maxaa isdhihi leedeen? Canadian boy iyo his father oo noogu yimid Nairobi just to visit us. Surprise! Do you know inay dhici karto? Waa dhici kartaa. Yeah, awesome, right? Awesome, awesome. I like that. I like that. Yeah. Dulmi diido dulmi doonaan aragne, dulmi diido dulmi doonaan aragne. Ninkan waa dhintaa la yidhi.
Ah, I don't care. That's what I heard. Ani sheekada isoo gaartay waxay ahayd, this father passed away. Waxaan dhahnay, warniyo ma soo noolaataan dhahnay, soo adigii la dhahay waa dhintay. Yeah, ma soo noolaataan dhahay. Warniyo warkaas waxba kama jiraan uu yidhi. Aniga I was in New York all along. Xataa state kale ma aadin uu yidhi. All along I born in New York uu yidhi, and I grew up and I lived till today in New York. Caawa baashaal waa idin sheegay aniga. Saawa adiga. Aniga waxaan bilaabay baashaalka saawa adiga. Galabteeda horaan bilaabay, afurkii aan bilaabay. Timirteeda intaan ku cuna aniga. Ah, baashaasay u bilaabato waa idin dhahay waa soconaysaa. Ya? Ah, celcelis ma jiro. Waa soconaya. Dulmi diido dulmi doonaan aragne. Dulmi diido dulmi doonaan aragne. Ah, you know this? Oh my God. Yeah? الله المستعان. الله المستعان على ما نقول وكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. Aad iyo aad ugu talagalay. Dulmi diido dulmi doonaan aragne. Dulmi diido. Dulmi doonaan. Haye, timirka warama, timir yaa timir jecel? Ya, yaa timir jecel? Nowad, nowad ku maqlooya, waa ku maqlaya. Nowad.
Xasan Samatar wuxuu dhahay lanwimu boorow ilantay baroorshe biyahan dareer. Micnaha farxadaada caaw lama soo koobi karo wallahi, annagaa kaa daran. Waana garab istaagtay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Aabbo adi camale wallahi in la heli karo uma malaynayo. Maxaa dhacay? Wiilkaaga camalaa ka dhigtay, wax kasta oo lagu dhahana waa dul qaadatay ee dushaa ridatay. Marka aad iyo aadaa u faraxsanahay, sa adi u faraxsan tahay ka darana annagana aan u faraxsanahay. Ninkii ka naxaayana awalba cadow uu ahaa, xaasid uu ahaa, isay u taallaa. Hooyo kasta oo wiil ay dhashay, wallaahi ani waa qaracmay markii hooyada codkeeda aa maqlay. Nin ragaadaa lagu dhahaa, maasha Allah ku leeyahay. Annaga reer Baydhabaana wax la qariimo naqaana, moogtahay.
Aad baan u salaamayaa Arlaadi, Arlaadi, reer Arlaadi, reer Arlaadi.
Canadian boyna waxaan leeyahay wallaahi weligey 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 ma arkin wiil wiilkaas ka geesisan oo ka qalbi fiican oo raganimo intaas la eg qof iscelcelin kara, wallaahi inuuna jirin. Ninkaas markuu hadlaayo, hadallada qaarkooda oo lagu duraayo oo xumaanta eh, wallaahi ninka uu u adkeysanayo rag eh oo intaasna soo maray, maasha Allah aan leeyahay. Wallahi marka asagoo hadlaayo ama qoslaayo aan arko, micnaha waxa hadabtka inaa iscelceliyo waaye. Markuu hadlaayo hadalka uu kasoo bixinayo afkiisa wax badan uu iscelinaya. Qofka bini'aadinka ma isxakameyn kara, mogtahay, in badan uu isxakameynaya. Laakiin Soomaaliyay cadowtinimo intaan la eg horta wax badanaa la qarqarinaa. Haddaana Soomaali wax qarin lahayn, buura hataa way qarxi lahaayeen, ma fahantay? Adi naftirka waa soo bilowday, laakiin stop dhahday. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Buuraha qarxi lahaa, wax badanaa la qarinaa. Hadday wax qarin laheen, yaa isu daranaa la dhahay, ilma adeeraa isu daran, ilma adeer, ilma abti, ilma eedo, inta isla dhalataa isugu xun. Ummadda meel kale iska cunta ma lahan. Wadankeena nabaduu noqon lahaa annaga haddaa dad fiican aan nahay, wadankeena nabad noqon lahaa. Sheeqeenaa noogu horeeya, caamaheenaa noogu horeeya, wiilasheenaa noogu horeeya.
Yaaba iscelinayaba meeshii ugu dambeysa la iska celin lahaa. Haddiiba la iska celin waa yaaba iska celinaya, cid iscelinaysa malahan. Marka aad iyo aadaan u faraxsanaa, waa ku salaama Canadian boyna. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, hooyadii ku dhashay ma khasaarin. Xanuun kasta ee soo marta, wallahi inayna khasaarin hooyadii adig ku dhashay. Maasha Allah aan ku leeyahay, maasha Allah. Ninkii oo ku garab istaagana Ilaaha mahaddi iskale, asagaa mahaddi iskale. Maasha Allah. Waa kana dad xunaa, dad qabiilada ku jiraa la leeyahay, adi camalna waa joogtaa, ma fahantay?
Shanta furood waa ku salaamay walaalkee.
Maasha Allah, wallahi qabiilada qaarkood dad xunaa ku jiraa la leeyahay, dadka camalaa ka soo baxay. Fiiri bal.
Warbaasha.
Adaaba qabiilka dhanba dhaqdaba. Fiiri qabiilka dhan intaa biyo ku qaadatay.
Qabiil xagga iska Ani qabiil meesha uma jooge.
Fiiri, maya, wallaahi bilaa waaba dhaqdaan ku dhahay qasaalada, ma aragtay aa gelisay wixii ayaga aan saari lehna taa waa dhaqday.
Imo, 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 imo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Saaxiib.
Dadka kalena aan jaanis siiyo. Farxaddaa iga badatay.
Aaway, waxaa kugu xiga gabadha waa dhacday, laakiin Justice ku soconaysa. Justice, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, wax badan
Ee shaashadaada wax cadaa saartee, waa la arki la'yahay hadda.
Haa, uma jeedno. Kalarka bedel, kalarka bedel. Xataa waxaan xiran la'ahay bahalkaan arki la'ahay inaan kaamirada gacanta iiga dhacdaan ka baqa. Okay, Abudujaana dadka waxa waaye wejigiisa iyo dhaqankiisa iyo bini-aadanimadiisa isagaa maanta wada baray walaalihii Soomaaliyeed. Waxay maanta ka aaminsan yihiinna waa loo wada jeedaa oo qofay ka qarsan tahay male. Abaalkiisana maalin Ilaaha siin doono. Haddana wuuba heestaa markii way ka muuqataaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kuu barakeeyo. Ee qofkan gadaashaada bigjarka wiilkii aabihiis miya?
Yes, ma ogid?
Abdijaani, shaashadan wax madow saar si lagu arko. Ani hadda madaxeygaan taabta, markaas kadib aan muudka ka bax. Shaashadan wax saar oo waxaan
Aniga waa waxay ahayd baryahan ma maqlin oo
Waxay yidhi Justice, shaashada say kuu tahay? Okay, ma kuu tahay?
Haa, hadda waa ujeedaa wax yar waa.
Luuley, hal mar deg soo noqo marka anaa kusoo qabanaya. Waa arkay, waa ka kuu noqonaa.